Barcelona oo bannaanka keentay cidda diidan saxiixa Marcus Rashford. Barcelona ayaa wajahaysa caqabado culus oo la xiriira dadaalada ay ugu jirto inay la saxiixato weeraryahanka Manchester United ee Marcus Rashford, sida uu warinayo Javi Miguel. Deco, oo ah xubnaha ugu saameynta badan guddiga ciyaaraha ee kooxda, ayaa si cad uga soo horjeeda heshiiskaas, isagoo doorbidaya laacibiin kale sida Luis Diaz. Inkasta oo Rashford uu muujiyay xiisaha uu u qabo ku biirista Barcelona, isla markaana diyaar u ah inuu hoos u dhigo mushaarkiisa si uu u caawiyo kooxda dhaqaale ahaan, haddana xaaladda maaliyadeed ee Barcelona ayaa weli ah caqabad weyn. Kooxdu waa inay marka hore iska iibiyaan dhowr ciyaaryahan si ay uga helaan boos mushaarka ciyaartoyda cusub, taas oo qayb ka ah xeerarka Financial Fair Play ee UEFA. Xilli khilaafyo ay ka jiraan gudaha guddiga ciyaaraha, waxaa la rumaysan yahay in mudnaanta koowaad ee kooxda hadda tahay in la dedejiyo bixitaanka ciyaartoyda qaar si loo yareeyo culayska miisaaniyadda mushaaraadka. Isku dheelitirnaanta u dhexeysa caqabadaha maaliyadeed iyo himilooyinka suuqa kala iibsiga ayaa noqon doonta mid muhiim u ah Barcelona toddobaadyada soo socda, iyadoo kooxdu dadaal ugu jirto inay mideyso aragtiyada kala duwan ee maamulka si ay u keento xiddigo cusub oo uu ka mid yahay Marcus Rashford. Qodobkaas ayaa ahaa qodob kale oo xasaasi ah oo aan caawa ugu hadlaynay barnaamijkeena bandhigga ciyaaraha. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ha ilaaban inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.
Yeah.